Waan hubaa buurtan ay saaran yihiin iyo khiyaalkan ay wadaan kuwan socdo, kuwan hadda waqtigooda dhammaaday, inay u socon doonin. Ma waxaa lagu heshiin doonaa in ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo, inkastoo ninkaas aada loo wada taageersan yahay? Ma guddiga doorashada iyo siyaasadda iyo shaqaalaha ayaa la wada bedelayaa oo waa laisla wada ogaanayaa? Laakiin waxaa laidiin sheegaya oo tiim walba ay ku booteynayaan waxaan jirin, waxaan ahayn baa jira. Taasina waxay caddaan doontaa 15-ka oon la gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Kusoo dhawaada Brilliance Show. Mucaaradka hadda fadhiyo markaan fiiriyo, waa arrin saxa really anusaan qabo Jazeera, waayo waxa ay ka hadlayaan arrinta waa mid muhiima in nooca doorasho ay soo gudbiyaan. Khilaafkii iyo madmadowgii ayay yareynaysaa iyo loo joojin maayo mucaaradku waxba ma hayaan baa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha ka baxaya oo la dhahayaa jadwalkan doorashadood wadiin joojiya, raggii hadday wax soo bandhigeen. Marka waxay noqonaysaa in meel dhexdhexaad laisku yimaado. Xalka wuxuu noqonayaa haddii la wada fadhiisto oo 10-ka bisha haddii la isu imaado oo jadwalkan ordaya la joojiyo oo doorashada tiimka madaxweynuhu ay wadaan. Ma waxaa lagu heshiin doonaa in ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo, inkastoo ninkaas aada loo wada taageersan yahay? Ma guddiga doorashada iyo siyaasadda iyo shaqaalaha ayaa la wada bedelayaa oo waa laisla wada ogaanayaa? Jadwalka miyaa la joojinayaa? Maxay noqonaysaa? Laakiin waa laisku wada waafaqsan yahay in waktiga lagu dari doono oo labada dhinac bay diyaar garoobaan. Waxaa laisku wada waafaqsan yahay inay tahay qasab in aan la dagaalamin oo af laga wada hadlo. Dalka khatartiisa waa la wada ogyahay. Labada dhinac bay ogyihiin doorasho dadban inaysan soconaynin. Labada dhinacba waxay ogyihiin in aan loo noqonaynin, in hadda aan la qaban karin 15-ka oo wax lagu daray way ogyihiin. Laakiin waxaa laidiin sheegaya oo tiim walba ay ku booteynayaan waxaan jirin, waxaan ahayn baa jira. Taasina waxay caddaan doontaa 15-ka oon la gaarin. Waan hubaa buurtan ay saaran yihiin iyo khiyaalkan ay wadaan kuwan socdo, kuwan hadda waqtigooda dhammaaday, inay u socon doonin oo 15-ka hadday u dhammaato iyagoon go-aan gaarinna aysan wax legitimate lahayn, aysan cudurdaara yeelan karin. Dal walbana idinku waxaad ogtihiin inuu doorasho la musuqay uu ku burburo. Madaxweynuhuna uu number one ka ahaa, wax kastoo dhaca kuma darsanayo hal mar. Dastuurkan hadda socdana waa kan soo socda, isagaa yidhi, taas ayaa qabanaysa, waayo hadalkiisu waa mandate. Marka saas darteed waxay noqonaysaa in siyaasad ahaan loo heshiiyo, extension la sameeyo, extensionkana waxa laisku hadleeya uu jiro, aan hoos imaanin Damul Jadiid, ka madax banaanaada, madaxweynuhuna si gobonnimo u tartamo. Ama cyclekan socdo, jadwalkan la sameeyo, halkaasaan hebel u magacawnay, halkaasaan hebel u magacawnay, halkaasaan hebel u magacawnay, saas ayuu madaxweynuhu isku magacaabayaada. Ani adiguba waxaan ognay inaysan sax ahayn, waayo waxa ka dhalanaya waxay tahay ood garanaysaa in parallel election la qabto, xaqna loo leeyahay, because dalka waa la wada leeyahay, wuxuuna waa heshiis bulsho. Haddii lagu heshiin waayo, meeshii kaloo lagu qaban kara dalka si loo badbaadiya ayaa la tagaya, waayo Puntland iyo Jubbaland baa maqan, dad badan baa meesha ku dulman. Waxay noqonaysaa un cyclekii saas. Marka anigu iyo dad badanna waxaan aaminsannahay in lagu noqdo doorasho dadban inay tahay khatar, waayo waxa ka imaanaya amni darrida iyo waa la garanayaa iyo nabaddiidka xildhibaanada noqonayo. Waxaa muhiima inay doorasho qof iyo cod noqoto. Taas waa ku taageersanay. Dastuurka in la dhammaystiro waa qasab, leanna dastuur dowlad rasmi ah iyo dastuur kumeel gaara caqli maahan. Dastuur kumeel gaarna waxay meesha keenaysaa in mar walba UN ta iyo gacanta nagu heeso, taasi caqli maahan. Halal shaksi oo aan tabar kale haynin way jirtaa oo lacag doonaya inay kusoo baxda, laakiin ciddi kastoo tartamaysa oo shacabka Soomaaliya iska dhicinaysa ma ogolo doorasho dadban, danna nooma ahan. Marka saas darteed waxaan mar walba dhahaa labada tiim buurta laga soo dego, xaqada lagu soo dhamaado. Waan hubaana in arrintu ay fiican tahay. Hadda sidii hore la moodayay ma noqon doonto. Cid walba hadda waxaa loo sheega waxaan ahayn baa soo baxayaan hubaa. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiinba.